Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadla ugu horreyn isugu kan keenay goobtan caasimadda Chess Hotel Somaliland, inagoo caafimaad qabnoo joogno dalkeena iyo xora. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn macadkan inoo soo bandhigay findingska researchka ay sameeyeen. Waxaan salaamayaa sidoo kale dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay ee sharafta leh, madaxda mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay shirka, ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Wasiir Maxamed Kaahin iyo madaxda kale ee xildhibaanada iyo acyaanta kaleba leh ay nagala soo qayb gashay. Qof walba masabka iyo maamuusku leey baan ku salaamaya. Mar kale aan mahad celinaya runtii researchkaas waxaa ka soo baxay intii aan ka soo gaadhay. Runtii aan aada ugu qancay sharaxaaddii iyo briefkii yaraaye uu ninkii halkan taagnaa doctorku uu ina siiyey, oo areayooyinka tradeka iyo diplomacyga iyo security-ga focus garaynayay, si runtii kooban oo haddana meaningful ahooda wax ka fahmayso habuu inoogu sharaxa. Waxaana rajaynayaa inaynu researchku isagoo dhamaystiran wuxuu xambaarsan yahay inaynu heli doono, haddii software lagu helayo, haddii hard copy baan jeclaan lahaa weliba in halkan kasii qaato anugu. Waa runtii aad iyo aad muhiim. Waxaa kaloo iyana muhiima momentumku waa muhiim. Waxa momentumka la idhaha macnaha wakti dee aanu ku habboonayn researchku hadduu soo baxo lafteeda, taa lafteedu xiisahay ka qayb qaataayo macno badan ma sameeyeen, laakiin inuu waafaqay oo waxyaabaha uu dee targetka imika runtii uu u hit garaynayo waxaa ka mid ah wuxuu waafaqsan yahay waktiga ayaa iyo isna ah waktigii ku habboonaa. Arrintaasina waa arrin kaloo muhiim ah. Sidaa dadkii iga horrey o dhami sheegeen inay waxyaabaha intaynu siyaasadda ku mashquulay dhammaanteen, aqoon-yahankeenii iyo cid waliba, inaynu waxyaabaha noocan ahe researchada noocaana dadka u faa'iideeyeen aynu samayno, oo aqoon-yahankii iyo cid walba oo dalkan wax kusoo kordhin kartaaba way joogtahay. School of thoughtskii aynu maaragtay culimadeennii horaa lahaan jirtay madhabaha ah oo waynu waxaad moodaa inagoo isla wayl baxdeen ayaynu haddana dib u noqonay inay jiraan school of thoughts istiraatiijiyadda iyo siyaasadda Somaliland iyo sidii hore loogu dhaqaajin lahaa inay jiraan. Meelaha laga asaasana waa macadada noocana. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigoo siyaasadda ku jira inaan qayb idinka noqdo on idinku soo biirana waan jeclaan lahaa hadday soo dhaweysaan, haddii alla idhaahdo. Heshiiska dhinacaas waxaan isleeyahay siyaasadda waxa ka eegay oo intan odhan laaba ka yidhi Maxamed Faarax miyuu baxay? Waayo wuxuu markiiba abbaaray aragtida siyaasigu waxa weeye waxa uu doonayo inuu dhaqaajiyo, uu doonayo inuu riixo, inuu soo qadimo si aanay uga lumin. Maxamed wuxuu abbaaray mawaaqiifta kala duwan iyo heshiiskani ahmiyadda uu leeyahay iyo dadka ka hor yimi inay yihiin cadowga Somaliland iyo innaga lafteenna dee inaan la ishuursanine mawaaqiifta kala duwan ee ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka iyo siyaasiyiinteenna fagaarayaasha ka hadlaa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin in qof waliba halku ka taagay ay caddaato. Runtii waxaan is leeyahay 33-ka sane ee Somaliland jirtay baahida ugu weyn ee inaynu dowladnimadeenna dhisaynay, institutionadeenu xoogaysanayeen, wax badani ha dhinaadaane, baahida mar walba ka weynay inoo garab socotay waxay ahayd ictiraaf raadinta. Maadaamaynu aragnay inaynu albaabkii ictiraafka taagannahay, waxaas dee wax ka weyn oo Somaliland loo raadin lahaa ma jiree. Aniga laftaydu waxaan halkaa gaab baan ka dareemayaayo inaanay siyaasiyiinteennu wada xambaarin fariinta ay ahayd dadkeenna in la gaadhsiiyo iyo muhiimadda uu leeyahay halka aynu maanta taaganna ay leedahay in dadkeenna loo gudbiyo, oo runtii wacyigelinta ah ciidamo yaroo lagu deploy garaynayo dal shisheeye oo la geynayo ayaa wax laga sii horreysiiyaa si deegaanka iyo dadka laysu fahansiiya inaana cadow ahayn, ayaa waxa laga sii horreysiiyaa tiimam dadka ku wacyigeliya waxay u imanayaan, waxay qabanayaan, siday ula dhaqmayaan, si aanay dadku iyagoo sasan u imanin. Waxaa la yidhi berigii ugu horreysay Hargeysa Somaliland uu yimi ay ajnabigu yimaadeen gaaladu ayaa gaadhigii ugu horreysay yimi. Waa garanaysaan adigoo gaadh noocu kula noqon lahaa. Markuu Hargeysa yimi ayaa waxaa la yidhi Berberu yimi, Hargeysa wacyigelin baa laga sameeyey iyo eryadeeda. Bir noocaasaa imanaysa, waa guux bay leedahay, dad baa ku dhex jira, idinma cunayso, ha ka yaacina, xoolihiina uun waddada dhinac halkay maraysa dhinac uga duwa ilaa Boorame, magaalaba magaaladay eeg dadka la barayay. Runtii dee waxaynu u baahan nahay waxa inagu cusub ee ay dadkeennu ay u baahan yihiin in la fahansiiyo, dadka aqoon-yahankii inay fahansiiyaan baynu u baahan nahay. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya doorka runtii aan madowga lahayn ee shariifka ah ee cad ee uu ka qaatay arrintaa MOU-ga, isagoo xisbi mucaarada hogaaminaya, inuu haddana fagaaro walba kaga dhiiraday oo uu uga hadal iyo effort badnaa arrintaas sidii dadka reer Somaliland ay u difaaci lahaa, loo hirgelin lahaa. Inuu Faysal Cali Waraabe doorkaa ku suntan yahay baan runtii uga mahad celinaya. Weliba kelmadaydan aanu raaciye, uu u qalmaayo Faysal codka siiya, anuu xukuumaddan ka tirsanaya, laakiin wuu u qalmaa Faysal, wallahi in la doorto wuu u qalmaa. In la doorto waxba kama qaba anugu. Waa muwaadin, waa guddoomiye xisbi, waa xisbi mucaarad, haddana halkay dowladda iyo xukuumaddu ka taagan tahay meel aad iyo aad runtii uga sii horeysa ayu waanan aadna waan uga ammaanaya. Hadalkayga waxaan soo gabagabeynayaa, heshiiskani ahmiyadda uu Somaliland u leeyahay waxa ay caddaynaysaa, waxay ku caddahay oo ay ka muuqanaysaa siduu cadowgeenna dhinaca kale siduu uga nixiyey bay u caddaynaysaa. Qofka intaa wax ku fahmi waaya dee ma garanayno wuxuu wax ku fahmi lahaa. Madaxweynaha iminka joogana waxaan ku ammaanaynaa runtii inuu riskigaa u badheedhayoo Jabuuti baynaan hadalka ula badheeri kari jirin. Jabuutina inaynu dalal jaara dano isdiidani ka dhexeeyaan, jaarnimada iyo walaalnimada waynu ilaalinaynaa Jabuuti, laakiin miyaynu masiirkeenna iyo horumarkeenna miyaynu Jabuuti magan uga noqonnaa inay iyadu inagu hogaamiso oy wax noo sheegto, inagoo airportada ku tartamayna oo dekadaha ku tartamayna oo horumarka ku tartamayna oo caalamka u tartamayna? Ninka tartamaysaanee orodyahankee kula beratamaya hadduu ku yidhaahdo ka warran, wax kuu sheegu Kudhaa saayo saa farsamadaasaa orodka lagu badiyaa samey, idinkoo ku jira course-ka oo ordayo runwayga ku jira, qaadan mayno. Jabuuti tartan baa inaga dhexeeya, Soomaaliyana tartan baa inaga dhexeeya. Wixii aynu walaalo ku nahay ee inaga dhexeeya ee ummadaheenna aan culaysiinayn waynu la qaadanaynaa, laakiin dowladnimadeenna iyo horumarkeenna Jabuutina magan uga noqon mayno, Soomaaliyana magan uga noqon mayno. Adduunkaa xitaa dalalka waxay noo kala suntan waaweyn. Heshiiskeenna waxaa dagaal kula jira Turkiga, waxaa dagaal kula jira Qadar, waxaa inala safanoo dowladaha waaweyn ee noo hiilinaya kowka ah oo dagaalkeedu uu bannaanka yahay Imaaraadka. Kuwaa laftooda inay noo sinaadaan maaha, waa inaynu waxayna qoranaa, nacabkeenna iyo gacalkeenna waa inaynu kala garanaa, gudaheennana waa inaynu hagaajsanaa. Idamka Alle aad baan idin.